Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa haddaa wadayaal kusoo dhowaada baahinteena wararka. Dalka Venezuela wax la yaab leh ayaa ka dhacay kadib markii xalay saqbadhkii dhexe ee habeennimo ay ciidamada Maraykanka ay weerar ku soo qaadeen magaalada Caracas ee caasimadda dalkaasi Venezuela. Sidoo kalena Maduro oo ah madaxweynaha dalkaasi Venezuela iyo xaaskiisaba laga qaaday xarunta madaxtooyada. Warbaahinada dunida caawa waxa ay si weyn u hadalhayaan qaabka loo qabtay madaxweynaha dalka Venezuela oo maalmo ka hor u hanjabayay Trump, iyo Trump oo aad ugu faanay qabashada iyo in gacanta ay ku dhigeen Maraykanka ninka la yidhaahdo Nicolas Maduro. Haddaba waxaynu eegi doonnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wakhti cayiman ay sii maamuli doonaan dalkaasi Venezuela. Ma uusan sheegin inta maamulidaas iyo wakhtigaasi uu ku egyahay, laakiin waxa uu tilmaamay in ay la shaqayn doonaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Venezuela, kaas oo u janjeera dhanka Donald Trump, sida warbixinadu markaasi ay qorayaan. Waxaynu eegi doonnaa Donald Trump ayaa su'aalo dheeraad ah laga weydiiyey qaabka howlgalkani uu u fulay iyo markaas isaga waxay uga dhigan tahay. Waxa uuna markaasi sheegay in guul weyn uu gaaray, sidoo kalena in muddo ahba hawshani uu ku taamayay. Waxaa kale oo la yaab lese in madaxweyne dhan oo dal awood leh markaasi xukuma in wax ka yar 25 daqiiqo lagu qabto oo weliba madaxtooyadiisa markaasi laga qaado. Waxaana taasi lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi ku cusub dunida. Trump waxa uu sheegtay awood muuqata inuu u leeyahay in waxa uu rabo uu samayn karo, qaaradda Ameerikana isaga uu ka taliyo, ciddii aan ku dabafaylinna markaasi tallaabo culus ay ka qaadi doonaan. Haddaba Donald Trump waxa uu sheegay in Venezuela markaasi ay u janjeedhay dhanka Shiinaha iyo Ruushka, Shiinahana markaasi ay rabaan in saldhigyo iyo xarumo waaweyn ay ka samaystaan gudaha Venezuela si ay gacanta ugu dhigaan kaydadka shidaalka ee dunida ugu weyn oo dalkaasi Venezuela markaasi ku yaala. Haddaba Trump waxa uu ka duulayaa in Shiinaha iyo Ruushka markaasi ay galaangal ku yeeshaan qayb ama waddan ka tirsan ee Amerika, waxaana taasi u arkaa in gacan dhaaf ay tahay, isaga oo goor horeba sheegay in aysan ka ogolaanin in dowlado shisheeye ay soo farageliyaan wadamada Amerika ama Latin America. Haddaba daawadayaal, Donald Trump si buuxda ayuu sheegay in gacanta ugu dhigay. New York ayaa la geynayaa, halkaasina dacwad ayaa lagaga soo oogayaa, sida la sheegay, ninka la yidhaahdo Maduro iyo weliba xaaskiisa oo iyadana xiran. Waxa la yaab kale waxa ay tahay in qolkii jiifka saqbadhkii dhexe ee habeennimo laga soo bixiyey, isaga oo weliba sawiraantii ugu horreysa markaasi Trump uu bartiisa gaarka uu soo dhigay, isaga oo sheegay in markaasi sawirkan haatan laga qaaday isagoo gacanta lagu hayo oo indhahana ay u xiran yihiin. Waxaa kale oo laga baran karaa weerarkan Maraykanka uu ku qaaday dalka Venezuela iyo madaxweynaha la afduubtay in waddan kasta waddanka uu ka awood badan yahay markaasi waxa uu rabo uu ka samaysan karo. Dunida maanta waa laisku awood sheeganayaa, waxaanad moodaa in sharciyada markaasi la jebinayo oo markaasi wax xeer ah ama sharci ah oo la ilaalinaya aysan jirin haba yaraatee. Dhanka Venezuela iyo dadkii shacabka ah laba qaybood ayay u kala baxeen. Qaybi waa ay dabaal degtay oo waxay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn, iyaga oo markaasi sheegay in maanta maalintii xorriyadda ay tahay marba haddii laga qabtay Nicolas Maduro, halka kuwa kale ay muujinayaan dareen markaasi ay ku cabirayaan in maalin khadhaadh, maalin madow ay u tahay oo mugdi ah, arrintaasina ay ka dagaalami doonaan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda ee dowladda Venezuela ayaa weli ku kala aragti duwan qaabka loo maarayn karo xaaladan, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in dagaal wax lagu goyn karo, inkasta oo xaaladdu markani ay faraha ka baxday, madaxweynahoodiina laga sii qaaday dalkaas oo la geeyey ee dhanka dalka Maraykanka. Dunidu caawa si weyn ayay u qaadaa dhigaysaa oo.
Oo loo hadalhayaa arrintani la yaab kale iyo dal dhan oo markaasi lagu soo duulay. Away sirdoonkii ee Venezuela? Away ciidamadii awoodda badnaa ee Venezuela? Maxaa loo ogaan waayey diyaaradaha intaasi la eg inta ay soo gelayeen hawada caasimadda Caracas ee dalkaasi Venezuela? Haddaba ee daawadayaal, Donald Trump ayaa aad ugu faanay in arrintaasi sida uu rabay ee markaasi ay u dhaceen, 4 saac oo habeennimo in uu sii howlgeliyey islamarkaana uu soo diray ayuu sheegay. Qorshaha Trump ee Venezuela. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu si aan waqti loo cayimin uu u maamuli doono dalka Venezuela, islamarkaana dib u dhisi doono kaabayaasha saliidda kadib marka la qabtay madaxweyne Nicolas Maduro. Howlgal military oo ballaaran oo dhacay, buu yidhi Trump. Waxa uu tilmaamay in uu Maraykanku joogi doono dalka ee ilaa inta dib loogu celinayo jihadii saxda ahayd, balse ma uusan sheegin waqti cayiman ama gaar ah oo uu dhammaan doono. Maxaa xiga kadib qabashada Maduro? Hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa la filayaa in uu maanta yimaado New York, halkaas oo lagu soo oogayo dacwado la xidhiidha daroogo iyo hub. Xaaskiisa Cilia Flores ayaa sidoo kale la xidhay kadib markii labadooda si xoog ah looga soo saaray qolkoodii jiifka intii uu socday weerarkii habeennimo oo ay fuliyeen ciidamo gaar ah oo markaasi dhanka Maraykanka ah. Xaaladda gudaha. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Maria Corina ayaa ku baaqday in musharax mucaarad ah loo magacaabo hogaamiyaha dalka, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela uu ku adkaystay in Maduro weli yahay madaxweynaha sharcigaha ee dalkaasi Venezuela. Dadka ku nool caasimadda Caracas ayaa muujiyey aragtiyo kala duwan. Qaar ayaa u dabaaldegay isbeddelka wanaagsan sida ay sheegayaan, halka qaar kale ay sheegeen in qabashada Maduro ay keeni karto khilaaf iyo sidoo kale xiisad dagaal oo markaasi ka sii darta. Saacado kadib markii ciidamada Maraykanka ah ay ka saareen Nicolas Maduro caasimadda, madaxweyne Trump waxa uu mar kale ku celiyey sheegashadiisa ah in Venezuela ay xabsiyada iyo xarumaha caafimaadka dhimirka ka sii daysay dad aad u badan, kadibna ay u dirtay Maraykanka iyaga oo ah muhaajiriin. Trump weligiis ma uusan soo bandhigin caddayn arrintan ku saabsan. Khuburo ayaa markaasi warbaahinada u sheegaya in aysan jirin caddaymo buuxa oo markaasi ku saabsan hadalka Trump. Donald Trump waxa uu hadalkan ku celiyey waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News subaxnimadii Sabtida, kadibna khudbadiisa uu jeediyey qaranka. Sidan marar badan u sheegay, ayuu yidhi, nidaamka Maduro waxa uu mariyey xabsiyadooda, waxuuna u diray kuwa ugu xun uguna rabshadaha badan Maraykanka si ay u dhacaan nolosha Maraykanka. Waxa ay ka yimaadeen xarumo dhimir iyo waali, waxa ay ku yimaadeen xabsiyo iyo jeelal, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray waxa ay ka soo direen xarumahooda dhimirka, jeelasha, xabsiyada, waxa ayna ahaayeen ka ganacsato daroogooyinka iyo hogaamiyaal daroogo. Wax walba oo xun ayay u soo diraan ama ay usoo diri jireen dalka Maraykanka, ayuu leeyahay. Waxaa jiray hijiro ballaaran oo ka timid, buu yidhi, Venezuela xilligii Maduro. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo warbaahinta CNN iyo warbaahinno kale ay codsiyo badan u direen Trump iyo kaalkaaliyaashiisu, ma aysan caddaynin in Maduro uu mariyey xarun kasta si uu dad loo baahnayn ugu diro dalka Maraykanka oo markaasi xaaladooda caafimaad aysan sax ahayn. Haddaba ee daawadayaal, xaaladda dalka Venezuela aad ayay u kacsan tahay. Ninkii hogaamiyaha u ahaana waxaa gacanta ku dhigay Trump, waxaana la sheegay in markaasi maxkamad iyo dacwado gaar ah lagu oogi doono. Waxyaabaha u badan ee Donald Trump markan uu u cuskanaya waxaa ka mid ahaa in Maduro uu ka ganacsan jiray daroogada, in xabsiyadii dadka dhimirka ka xanuunsan uu mariyey, islamarkaana uu u diray dalka Maraykanka.
In sidoo kale kaydadkii shidaalka lagu wareejinayo Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Haddaba Trump waxa u badan ee u dagaalamayo waa in saliidda iyo macdanta qayriinka ee dalkaasi hodan ku yahay uu gebi ahaanba gacanta ku dhigo. Sidoo kale isaga oo sheegay ilaa iyo waqti in uu maamuli doono hoggaankaas dalka Venezuela. Lama garanayo saacadaha soo socda iyo maalmaha xiga waxaa dhici doona iyo xiisadda sida ay isku bedeli doonto. Hase yeeshee Trump waxa uu sheegay inuu awood u leeyahay in markaasi dalka uu xilli fiican gaarsiin doono, shakhsi isagu ku qanacsan yahayna markaasi loo dooran doono oo madax laga dhigi doono. Lama garan doono Maduro waxa lagu samayn doono. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Trump New York hadduu geysto ninkaasi inuu deldelo ayay u badan tahay oo markaasi uu dilo oo maxkamad iyo dacwadba markaasi aan lala tiigsanin. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, daawadayaal, in waddamadii kale ee markaasi Laatiinka, Latin America ka wada tirsanaa markani khalkhal uu soo wajahayo. Maraykankana waxa uu muujiyey awood inuu u leeyahay in waxa uu rabo uu ka samaysan karo wadamada markaasi qaaradda America, oo si cad ayuuba u sheegay Trump, ma uusan qarinin waxa markaasi ay ka yeelayaan, isaga oo markani ka duulaya in Shiinaha iyo Ruushku galaangal ay ku yeeshaan ama markaasi ay ka qayb qaataan soo saarista saliidda iyo macdanta dalkaasi Venezuela. Safiirka Shiinaha ee dalka Venezuela ayaa xalay intaan la qabanin ka hor ninka la yidhaahdo Maduro kulan ay isla yeesheen, waxaana la aaminsanaa in kulankaasi ay kaga wada hadlayeen in fadhiisimo iyo saldhigyo military ciidamada Shiinaha ay ka samaysan doonaan agaga kaydadka shidaalka. Laakiin tani waxa uu leeyahay Trump waa mid aanu ka hortagnay, wax walba oo xumaa oo dhici lahaa waanu ka hortagnay, sidii qorshuhu uu ahaa ee ugu talagalay ayuuna u fulay, ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, lama garanayo marxaladda xigi doonta sida dalkaasi Venezuela uu noqon doono, iyada oo laleeyahay qaabka awoodda uu ugu sheegtay dalkaasi Venezuela Maraykanka waxay u muuqataa wadamo kale oo gobolka in iyagaana mar kale ay isku awood sheegan karaan, iyaga oo ku dabadayanaya Maraykanka oo ka mid ah wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan ama dhanka awoodda dhaqaalaha markii la fiiriyo wadamada ugu horreeya markaasi ku jira. Wadamo kale oo Afrikaan ah ayaa iyagana laleeyahay sidan oo kale in ay ugu dabadaydaan ayaa macquul ahaa, oo markaasi wadamada kale ay ka tabaron yihiin ay ku duulaan. Wax walba ayaa dhici kara ayaa la leeyahay, maadaama sharci uusan jirin markaasi qabanaya wadamada awoodda badan, oo markani aad arkaysaanba Maraykanka in si cad markaasi uu waddan kale ugu duulayo, madaxweynihiisana markaasi uu u qabanayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgeliyo.